Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a cidda xiran doonta lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la go-aamiyey, Lamine Yamal oo rikoor cusub oo waaliya ka dhigay horyaalka La Ligaha, Darwin Núñez oo ku wajahan horyaalka Sacuudiga, hal shardi oo keliya ayaa ka dhiman, Sesko oo heshiis shakhsi ah la gaaray Manchester United, saddex kooxood oo Premier League ka dhisan oo loolan ugu jira saxiixa ciyaaryahan Raheem Sterling, Harvey Elliott oo qarka u saaran inuu ku biiro koox ka dhisan Bundesliga, Manchester United oo go-aan degdega kasoo saartay saddex dalab oo laga soo gudbiyey ciyaaryahan Harry Maguire, Marc-Andre ter Stegen oo taleefanka ku dhageystay Barcelona, iyo Michael Owen oo saadaaliyey cidda ku guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedka. Aynu ku bilownay wargeyska reer Spain Marca ayaa shaaca ka qaaday in Real Madrid ay go-aan rasmiya ka gaartay cidda xiran doonta lambarka 9aad xilli ciyaareedka cusub. Ilo ku dhow kooxda ayaa shaaciyay in weeraryahanka da-da yar Gonzalo Garcia uu xiran doono lambarka 9aad laga bilaabo xilli ciyaareedka soo socda, taasi oo muujinaysa kalsoonida buuxda ee kooxdu ay ku qabto tayadiisa farsamo iyo horumarkiisa mustaqbalka ee kooxda koowaad. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in ciyaaryahanka da-da yar uu ku dhow yahay inuu cusbooneysiiyo heshiiska kooxda boqortooyada uu kula jiro, kadib markii la isku raacay dhammaan faahfaahinta heshiiska, taasi oo caddaynaysa inuu sii ahaan doono dooqa ka mid ah qeybaha safka hore ee xilli ciyaareedka. Sida laga soo xigtay Marca, tababaraha kooxda Macalimo Alonso ayaa doorweyn ka ciyaaray joogitaanka Gonzalo Garcia ee Real Madrid, maadaama uu u arko weeraryahan hanle isku dheelitirkana qayb ka noqon kara, gaar ahaan kadib bandhigii cajiibka ahaa ee uu la qaatay kooxda tartankii Club World Cupka. Madrid ayaa ka go'doonsanayd kala doorashada Gonzalo Garcia iyo xidiga Brazil Endrick si midkood loogu xiro lambarka 9aad ee uu hore u xirnaa Kylian Mbappe, kaasi oo hadda u wareegay lambarka 10aad oo uu ka tegay ciyaaryahan Luka Modric. Maaliyadda cusub ee Lamine Yamal ee lambarka 10aad ayaa jabisay rikooro badan oo kooxaha ah, iyadoo noqotay midda ugu qaalisan taariikhda kooxda iyo sidoo kaleento tan ugu iibka badan, taasi sidoo kaleeto noqotay funaanada ugu qaalisan suuqa Spain, sida laga soo xigtay Diario AS. Qiimaha nooca taageerayaasha loogu talagalay ayaa ka bilaabanaya $114, waxauna qiimuhu gaari karaa $204 haddii lagu daro dhammaan waxyaabaha laga saaray maaliyadda sida calaamadda iyo magaca, taasi oo ka dhigaysa funaanada ugu qaalisan dhammaan horyaalka La Ligaha. Saameynta ganacsi waxay noqotay mid deg dega 24 ilaa iyo 48dii saaci lasoo dhaafay gudahood marka la sii daayay. Qiyaastii 70,000 oo funaanadood ayaa si caalami ah loo iibiyey, taasi oo Barcelona usoo hooyisay ku dhowaad 10 milyan, gaar ahaan noocyada dadka waaweyn $134 iyo ciyaartooyda heerka sare ee $184. Shaqaalaha dukaamada kooxda ayaa tilmaamay baahida waalida dhabta ah loo qabo, iyadoo mararka qaar dukaamadu ay iibiyeen in ka badan 400 oo funaanadood 2 maalin gudahood. Go-aanka ay Barcelona ku siisay Yamal lambarka 10aad ee caanka ah oo horey u xirteen halyeeyada sida Lionel Messi, Ronaldinho iyo Rivaldo ayaa ku beegmay cusboonaysiinta qandaraaskiisa ilaa iyo 2031da, taasi oo muujinaysa inuu yahay laacib mustaqbal ku leh kooxda. Kooxda reer Sacuudi ee Al Hilaal ayaa ku dhow dhammaystirka saxiixa weeraryahanka Liverpool Darwin Núñez, kadib markii lagu soo waramay in is-afgarad labada dhinac ay gaareen. Sida uu sheegay suxufiga lagu kalsoon yahay Romano, labada kooxood ayaa heshiis buuxa ka gaaray shuruudaha kala iibsiga, waxaana haatan diiradda la saarayaa heshiiskiisa shakhsiga ee la xiriira mushaaraadka iyo qodobada kale ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxdiisa cusub. Inkastoo heshiiska weli uu si rasmiya u dhammaystirnayn, go-aanka ugu dambeeya wuxuu hadda gacanta ku jiraa Darwin Núñez laftiisa. Wadahadalada ayaa weli socda, iyadoo Al Hilaal ay kalsooni ku qabto inay ku qancin karto weeraryahanka Uruguay in uu qabto kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga. Tababaraha cusub ee Al Hilaal Simone Inzaghi ayaa si weyn u daneynaya in Darwin Núñez uu ka dhigo qayb muhiim ka ah qorshaha iyo dib u dhiska cusub ee kooxda, si loo xoojiyay safka kooxda ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Weeraryahanka kooxda Leipzig Benjamin Sesko ayaa la xaqiijiyay inuu heshiis shaqsi ah la gaaray Manchester United, inkastoo kooxda Newcastle ay bixisay dalab dhaqaale ahaan ka badan ka Red Devils, sida ay wararku sheegayaan.
Manchester United ayaa dalab rasmiya oo dhan 85 milyan u gudbisay kooxda oo ay ku jiraan gunooyin, halka Newcastle ay miis ka saartay lacag 90 milyan. Si kastaba, Sesko ayaa la rumaysan yahay inuu doorbidayo wareegitaanka Old Trafford, taasi oo siinaysa kooxda macalin Ruben Amorim fursad weyn oo ay kaga guuleysan karaan Newcastle. Sesko ayaa sidoo kale heshiis shaqsi ah la gaaray Newcastle, balse ilo xogogaala oo ku dhow ciyaaryahanka ayaa sheegaya in doorashadiisa koowaad ay mar walbaba ahayd Manchester United, halkaasoo ku rumaysan yahay inuu ka heli karo fursad horumar leh iyo tartan heer sare ah sida Champions League. Weeraryahanka reer Slovenia ayaa horey ugu dhowaa ku biirista Arsenal, balse wadahadaladii ayaa la burburiyey horaantii xagaagan. Dhanka kale, Newcastle ayaa u aragta Sesko beddelka mustaqbalka fog ee Alexander Isak, kaasi oo mustaqbalkiisa weli mugdi uu ku jiro, iyadoo labada kooxood ee Premier League ay hadda si adag u hayaan saxiixa ciyaaryahanka. Go-aanka ugu dambeeya waxa uu gacanta ugu jiraa kooxda Bundesliga Jarmalka. Saddex kooxood oo ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku dagaalamaya saxiixa garabka kooxda Chelsea Raheem Sterling, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Sterling ayaa xilli ciyaareedkii hore amaah ku qaatay Arsenal, hase yeeshee waqtigiisa Gunners ma noqon mid guul leh, isagoo dhaliyay hal gool 27 kulan u saftay. Xidiga xulka England ayaa Chelsea kaga soo biiray Manchester City sanadii 2022, iyadoo lagu soo iibsaday 47 milyan. Si kastaba, Sterling ayaa hoos uga dhacay qorshaha macalin Mauricio Pochettino iyo sidoo kale tababaraha cusub ee kooxda haatan Enzo Maresca. Hase yeeshee, xidiga 29 sano jirka ayaa haysta fursado uu koox kale ku raadsado xagaagan, iyadoo warbaahinta Talksport ay sheegayso in Fulham oo ah dariska galbeedka London ee Chelsea si dhow ay la socoto xaaladiisa. Sidoo kale, Crystal Palace oo ka dhisan koonfurta London ayaa indhaha la raacaysa xidigan. Waxaa kaloo suurtagala in Sterling uu dib ula midoobo tababarihiisii hore ee Chelsea Graham Potter, kaasi oo haatan laylinaya kooxda West Ham United. Caqabada ugu weyn ee hortaagan heshiis kasta ayaa ah mushaaraadka faraha badan ee uu ka qaato Chelsea, kaasi oo gaaraya 325,000 toddobaadkii. Harvey Elliott ayaa si weyn uga dhex muuqday liiska bartilmaameedyada kooxda Leipzig, iyadoo si xoogan u dardargelisay baadigoobka 22 sano jirka qadka dhexe ee Liverpool. Kooxa dhowra ayaa muujinaya xiisaha ku aadan Harvey Elliott, balse Leipzig ayaa hadda hogaaminaysa tartanka, waxayna si firfircoon uga qaybgalaysaa wadahadalka. Kooxda ayaa horey ula xiriirtay Liverpool si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada heshiiska. Sida laga soo xigtay Fiorentin Betengard, Harvey Elliott ayaa si shaqsi ah ula hadlay tababaraha Leipzig Ole Werner iyo agaasimaha ciyaaraha Marcel Schäfer, kaasi oo muujiyay in Leipzig ay ka go'an tahay inay helaan saxiixiisa. Wadahadalada u dhexeeya labada kooxood ayaa weli socda. Elliott oo ka mid ah xidigaha da'da yar ee hibada badan kooxda Liverpool ayaa helay fursad yar xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo bandhig wanaagsan ka sameeyey xilliyada uu garoonka kasoo muuqdo. Haddii uu u wareego Bundesliga, waxa uu heli karaa door ciyaareed oo weyn iyo kalsooni buuxda oo ka caawin karta horumar dheer oo xirfadiisa. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay si cad u diiday dalab kaga yimid kooxaha ka tirsan Premier League iyo Talyaaniga si ay u helaan adeega daafaca England Harry Maguire, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Daily Mail. Saddex kooxood oo heer sare oo Ingiriisa iyo laba kooxood oo Talyaaniga ayaa dalab rasmi ah ka gudbiyey Maguire inta lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xagaagan. Si kastaba, Manchester United ayaa u sheegtay kooxahaasi inaysan doonayn inay iibiyaan Maguire, iyadoo la filaya inuu sii joogo kooxda inta ka harsan qandaraaskiisa, kaasi oo dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka 2026. Maguire ayaa haatan qaata 190,000 toddobaadkii, laakiin wax wada hadal ah oo qandaraas kordhaysiina kulama jiro kooxda. Ilawareedyo ku dhow arrinkan ayaa sheegaya in Maguire uu doonayo inuu sii joogo kooxda, taasi oo muujinaysa rabitaankiisa inuu qayb ka ahaado qorshaha cusub ee macalin Ruben Amorim. Waxaa xusid mudan in Maguire uu kooxda kusoo biiray sanadii 2019-kii, isagoo kaga yimid kooxda Leicester City, markaasi oo lagu iibsaday 80 milyan, rikoorka ugu qaalisana daafac weligiis laga bixiyo xilligaasi. Maguire ayaa si joogtaa loogu eedeeyay qaladaadka xagga daafaca sanadadii lasoo dhaafay, Ayaa hadda u muuqda inuu yeelan karo door muhiima xilli ciyaareedka cusub, inkastoo xiisada suuqa ay weli taagan tahay. United waxay muujisay inaysan qorsheyneynin in la iibiyo, taasi oo muujinaysa in daafacan khibradda leh uu ku tiirsanaan doono mustaqbalka dhow ee garoonka Old Trafford. Khilaafka u dhexeeya Marc-Andre ter Stegen iyo kooxda Barcelona ayaa gaaray heer cusub kadib markii la sheegay in goolhayaha Jarmalka uu diiday kulankii ay kooxdiisu u ballamisay, islamarkaana uu ka jawaabi waayay wicitaanka telefoonka, sida uu qoray Mundo Deportivo. Barcelona ayaa qorshaysay kulan rasmiya oo ay la yeelanayso Marc-Andre ter Stegen markii koowaad oo ay kasoo laabatay safarkii Aasiya, si ay ugala hadlaan arrimaha muranka badan dhaliyey ee ku saabsan warbixinta caafimaadka. Si kastaba, Ter Stegen ma soo xaadirin kulanka, waxaana la sheegay inuu iska diiday dhammaan iskudayadii kooxdu ay ku doonaysay inay kula xiriirto ciyaaryahanka. Kooxdu ma garanaysa meesha uu ku sugan yahay xilligan. Arrintaasi ayaa si weyn usii hurisay xiisadda. Marc-Andre ter Stegen ayaa si cad u diiday inuu saxiixo warbixin qalliinkiisa dhabarka ah, taasi oo muhiim u ah kooxda si ay ugu gudbiso La Liga Medical Community si loogu dhawaaqo dhaawiciisa inuu yahay mid muddo dheera. Haddii la heli lahaa ogolaanshiyihiisa, Barcelona waxay heli lahayd xorriyad maaliyadeed oo dhan 80% mushaaraadkiisa, taasi oo ka caawin lahayd inay diiwaan geliyaan ciyaartoyda cusub sida Juan Garcia, Marcus Rashford iyo Roony Bardghji. Barcelona waxay furtay dacwad gudaha ah oo ka dhana ciyaaryahan Marc-Andre ter Stegen. Tani waxay noqon kartaa kiiskii ugu horreeyay ee noocan ee taariikhda La Ligaha ka dhaca. Waxaa sidoo kale la sheegay in maamulka kooxdu ay ka fiirsanayaan in laga qaado kabtanimada, isagoo lagu eedeeyay jebinta anshaxa iyo weliba kala dhantaalka kooxda. Kooxdu waxay sheegtay in Ter Stegen uu u baahan yahay 4 ilaa iyo 5 bilood oo soo kabashaa, balse goolhayaha ayaa si gaara u shaaciyey in 3 bilood keliya ay ku filan tahay. Tallaabadan lagalama tashan kooxda, waxayna dhalisay qalqal ku yimaada kalsoonidii u dhexaysay ciyaaryahanka iyo maamulka. Inkastoo maamulka uu ka xumaaday dhaqanka Ter Stegen, ciyaartooy badan oo kooxda ayaa weli garab taagan, taasi oo ka dhigaysa xaaladda mid aada u cakiran. Barcelona waxay wajahaysaa xaalad muran iyo qalalaase leh, iyadoo qarka u saaran inay lumiso kabtankeeda ugu waxqabadka badan, sidoo kale ay la daahdo diiwaangelinta xidigaha muhiimka ah, taasi oo si weyn u saameyn karta bilowga xilli ciyaareedka cusub. Haddii Ter Stegen uu ku adkaysto mowqifkiisa, waxaa laga yaabaa in kooxdu ay ku qasbanaato inay ka takhalusto ama tallaabo sharci ah ay ka qaado ciyaaryahanka. Halyeygii hore ee xulka England iyo kooxda Liverpool, Michael Owen, ayaa saadaaliyey cidda ku guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedka 2025-26, isagoo si cad u sheegay in Liverpool ay mar kale hanan doonto horyaalka. "Waxaan qabaa in Liverpool ay tahay kooxda fursadda ugu weyn haysata, waxayna haysataa 70% suurtagalnimada ay horyaalka ku qaadi karaan. Runtii aad ayaan u aaminsanahay," ayuu u sheegay wargeyska Metro. Liverpool ayaa ku guuleysanaysa horyaalka markii labaad oo isxiga. Arsenal ayaa ku dhammaysanaysa kaalinta labaad, Chelsea ayaa gelaysa kaalinta saddexaad, Manchester City ayaa gelaysa kaalinta afraad. Waa saadaasha Michael Owen. Owen wuxuu soo xulay in Arne Slot uu si wanaagsan u dhisay Liverpool kadib markii uu bedelay Jurgen Klopp, wuxuuna arkaa in kooxdu ay diyaarsan tahay xilli ciyaareedkan. Michael Owen ayaa markiisii hore bedelay saadaashiisa lagu garan jiray, isagoo City u dejiyey kaalinta afraad, taasi oo ahayd mid dad badan ka yaabisay, maadaama Pep Guardiola uu weli maamulayo kooxda. Si kastaba, wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo Liverpool xilli ciyaareedka cusub.